Waxaan runtii farxad ii ah inaan ama markii afraad ee ay hay-addani sidan oo kale shaqaalaha abaalmarin ay u qabataan goobjoog ahaado, anigoo inta badanba Cabdikariim intan saaxiibadiisiina ay wada joogeen. Waxaa runtii Ilaahay mahadii ah inaynu gaadhnay wakti aynu shaqaalaheenna abaal marino oo dhiiri gelinno oo waxa ay mudan yihiin iyo milgaha ay leeyihiin wixii aynu ka awoodi karraa aynu samayno. Waxaynu kale oo dhammaanteen markhaati ka nahay inay hay-addu wax weyn qabatay intaa inoo muuqato caawa, iyo in badan oo aanu waktigu inoo saamixin, iyo in badan oo aan anigu xoogagaa lahay. Soomaalidu waxay tidhahaa: jid ma la martay, jabad ma la gashay, jidiin ma la cuntay. Waxaan filayaa anigu saddexdaba muddo 7 sannadood iyo ka badan ayaan runtii hay-adda saddexdaaba aanu wadaagayn. Waxaan markaa markhaati furayaa inay hay-adda mas-uuliyiinteeda Cabdikariim iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimo waaxeedada iyo la taliyayaasha iyo dhammaanba mas-uuliyiintu ay yihiin dad tababaran oo mas-uuliyiin ah oo macno la taaban kare oo muuqda runtii shaqadoodii iyo ka badanba qabtay ayaan qirayaa. Waxaan kale oo qirayaa inay yihiin rag ama ummad ama hay-ad ku dhaqanta shuruucda uu dalku leeyahay, iyadoo mar walba raacaysa habraaca hay-adda shaqaalaha oo si mug leh oo miisaan leh iyaduna waxa weeyaan uga hawl gashay habraaca shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, habraacyadii ugu badnaana samaysay inay siday tahay ugu dhaqmaan. Anigoo aan buunbuuninaynin, waxaan aaminsanahay marka la isku daro hay-adaha Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda barakacayaasha iyo qaxootigu inay tahay hay-adda ugu fulin badan ku dhaqanka shuruucda shaqaalaha iyo habka waxa weeyaan shaqaalaha looga baahan yahay inuu u raaco shuruucda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa ku mahadsantihi. Waxaa runtii ah in la eego oo aynu dheehanno hay-addu Jamhuuriyadda Somaliland waxay mas-uul uga tahay mas-uuliyad aada iyo aada u xasaasiya, innagoo aan ahayn dal la aqoonsaday. Waxaynu xilkeeda qaadnay inaynu u dhaqanno sidii dal la aqoonsaday oo aynu ku dhaqanno shuruucdii Janeefo lagu aasaasay 1951-kii ee qofka qaxootiga ama magangelyada doonaya waxa weeyaan aynu suurto gelinay inaynu qaabillo. Taasina waxay mare ka tahay inaynu nahay dal nabadda loo soo doonto oo ummadaha adduunku meesha ay ku nabadgelayaan ee masaa'ibku uu ku dhacay markay eegaan ay dalkeenna joogaan waddamo badan oo kala duwan oo aada iyo aada inooga fog, oo markay eegeen meesha ay ku nabadgelayaan iyaga iyo ubadkooda iyo carruurtooda iyo naftoodu door bida inay Somaliland yimaadaan, kana helay magangelyadii iyo nabadgelyadii ay doonayeen. Taasina waa mas-uuliyad qaran, waa mas-uuliyad caalamiya oo ka sarreysa waxa weeyaan qarannimadeenna iyo afrikaannimadeenna ee adduunkao dhan aynu wakiil uga nahay inaynu qof kasta oo mudan oo nabadgelyo doon ah oo magangelyo doon ah aynu qaabillo oo uu ku magangalo Somaliland, kuna aamino naftiisa, maalkiisa iyo ubadkiisaba. Taasina waxa weeyaan inay hay-addu iyadu mas-uul inooga tahay, xilkeediina ka soo baxday. Waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaynu ognahay inuu adduunku inagula shaqeeyo sidaynu halkaa ka arkaynay ama aynu ognahayba hay-adaha caalamiga ahi ay qireen inaynu nahay dad u qalama iyo hay-ad u qalanta inay ka soo bixi karto xidhiidhada ama xeerarka caalamiga ah Ee qofka qaxootiga iyo barakacayaasha looga baahan yahay in lagu maamulo, taasina runtii waa waajibaad qaran oo qaran ahaana aynu ka soo baxnay, hay-adduna ay wakiil nooga tahay oo si sharfan oo milgilehoo maamuus leh oo macno leh ay uga midho dhalisay oo muuqata. Taana waxaan leeyahay runtii hambaliyo, halkaa ka sii wada. Intaa kadib, dhallinyarada caawa halkan u heshay abaalmarinta, anigu ka wasiir ahaan waxaan runtii qabaa inay shaqaalaha hay-addu dhammaantoodba u qalmaan in la abaalmariyo, laakiin haddana sida shuruucdeennu tahay, dee sida loo sii kala mudan yahay in loo kala abaalmariyo oo loo dhiirigeliyo waa sunnaheenna iyo xeerarkeenna. Laakiin waxaan leeyahay xogogaalnimadeeda iyo xaggayga dhammaantiin waa abaalmarsantihiin, taana hambalyo. Hanii'an lakum guddoomiyihiinna iyo ku-xigeenkiinna, hanii'an lakum howlkarnimadiinna iyo horu socodkiinna, hambaliyo. Qarankuna wuu idinkula socdaa, qaabkaana waanu idinkula shaqayn doonnaa, waanan idinku hareer joognaa. Waxaan kaga baxayaa runtii anigu waktigii aan dastuurka qaranka runtii aanu dhigaynay muddadii dheerayd, shaqaalahani wuxuu ahaa oo aanu kow ka dhignay shaqaalaha waxa weeyaan qaxootiga iyo barakacayaasha iyo shaqaalaha duulista iyo hawada ayaa hay-adaha Jamhuuriyadda Somaliland kow ka ahaa dadkii ku dhaqanka waxa weeyaan dastuurka, taasoo runtii ay nala maamuleysay hay-adda shaqaalaha oo guddoomiyuhu nala joogo. Markhaati baanu intayduba ka ahayn inay sidaa ahayd. Taasina waxa weeyaan dee waa mid buugga idinku jirta iyo taariikhda oo aan la ilaawi karin. Iminkana waxaanu soo wadnaa tartankii diinta ee lagu dhaqmayey. Waxaan filayaa inaan insha Allahu iyaduna aad xagga koowaad ka geli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.